Hobey hobalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada dhalinyarada oo gorahan oo kale kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxa aynu ku eegeynaa nabadgelyada iyo dhalinyarada. Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa barnaamijka noogu martiya. Ugu horeyn waanu soo dhaweyneynaa Faa'is. Waxaan weydiinay bal inuu ka warramo marka hore nabaddu waxay tahay, bal inuu nooga sheekeeyo Faa'is.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Intaas kadib, haddii aan qeexa nabadda.
Weliba Faisow, haddii aan kaa yara dhex galo, marka hore waxaan jeclahay bal inaad nooga waranto taarikh nololeedkaaga iyo halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay iyo meelihii kala duwanaa ee aad kasoo shaqaysay. Kadib ayaynu nabadgelyada aad inoo falanqeyn doontaa iyo muhiimadda ay leedahay iyo nabadgelyadu waxay tahay.
Okay, kolley nin aan ku dayan jiray baa jiro oo la yidhaha Ibraahim bin Adham. Wuxuu ahaa ummaddii adduunyadan soo martay ashkhaastii ugu aqoonta badnayd. Haddana wuxuu jeclaa, wuxuu necbaa in sheegsheega. Laakiin kol haddii telefishinkii qaranku oo weliba barnaamijkii dhallinyaradii iga codsaday inaan sheego taarikh nololeedkayga, si aan dhalinyarada maanta waktigeeda aad mooddo inaan kasii baxayo ugu noqdo lafteeda hiigsi, waan sheegayaa.
Way.
Anigu waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar. Dabadeetoo bilcaamadii Awyonis la odhan jiray baan galay. Markii aan waxoogaa yar dhiganayo oo aan badnaynba ayaan 86-kii Hargeysa iskaga tagnay. Dabadeetoo waxaanu tagnay Diridhaba. Diridhaba markaa primary schoolkaygii oo intii dambe ah iyo intermediatekii iyo secondarygiiba iyo secondaryga aduu halkaasaan intermediate kaga baxay. Dabeete waxaan tegay Belgium 1999-ka iyo 1989-ka oo kala tegaya. Dabadeeto halkaasaan school la yidhaha school Delanova School la yidhaha oo Belgium, khaasatan Brussels ku yaalla aan kaga baxay. Jaamacadahayga iyo digriyadan haystaa way badan yihiin. Marka waxaan haystaa saddex degree: degree ah psychology, degree ah law iyo degree ah political science. Waxaan haystaa laba master: mid waa international law, midna waxa weeyaan arts of international affairs oo ku tacalluqda adduunka iyo barashadiisa, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasad iyo waxyaalo badan oo kaleba. Marka waxaan filayaa inaan sheegay dee geedi socodkii noloshayda iyo aqoontaydaba.
Waa hagaag, waa hagaag. Intaa kadib bal waxaad nooga warantaa nabaddu waxay tahay. Ayaan jeclahay maanta bal inaad dhalinyarada, maadaama dhalinyarada iyo nabadda aynu ka hadlayno, inaad nabadda bal horta inoo soo yaro koobto waxyaabaha muhiimka nabaddu ay tahay.
Nabaddu horta marka la qeexayo waxa weeyaan inuu qofku helo waxaa la yidhahdaa security iyo peace. Marka peace oo nabadda ihi waxa weeyaan inaad xataa every walk of life, heer kastoo nolosha ihiba inuu kuu nabad galo, oo colaadda aad ka nabad gasho, oo caydhnimada aad ka nabad gasho, oo cudurrada aad ka nabad gasho, oo aad noqoto qof noloshiisu ay tahay mid negi.
Waay, mid xasiloon.
Wey ha securityga isagu waxa weeyaan iyadoo nabadi jirta ayuu securitygu noqon karaa mid aan saa usii wacnayn, oo markaa isagu ka soo uu ka hooseeya. Haddaan haddaba ku anigoo nabadda sii daba socda, nabadda waxaa la yidhaahdaa casharada nolosha inta fiican oo dhan iyadaa gardaadisa.
Okay.
Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu Ilaahay baryayey, goorihii uu Ilaahay baryayey goor ka mid ah ama inta badanba wuxuu ku ducaysan jiray "Allaahuma inaa nas'aluka alamna waaliimaan."
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka iimaankii wuxuu ka soo hormariyey Ammaankii.
Ammaankii. Waay.
Nabaddiibuu ka soo hormariyey, nabadii.
Waay.
Markaa nabaddu waxaad arkaysaa xataa iimaankaagu sugnaan maayo haddaanad nabad helin ya.
Waan gartay.
Oo iminka matalan oo kale waxaynu ku sugannahay xaalad Ilaahay haynoo sii cirba kare ay aad nabaddeenu u wanaagsan tahay. Dee haddii aanu amni jirin, masaajidada la geli maayo, iskuullada la tegi maayo, dhakhtaradu ahaan maayaan, la shaqaysan maayo oo dhaqaaluhu kori maayo, xataa dariiqyadaanad laga yaabaa inaanad adigoo dee fayow oo kor fayow inaanad marinba.
Waaya.
Oo aad waxaa dhici karta dee haddii ay amni darra jirto inay cidi wax ku yeelayso.
Waa hagaag.
Waxaa kale oo waxaan filayaa inta badan heesaha ma dhegeysteen, laakiin xikmadooda waan qaataa. Waxaan filayaa waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin baan filayaa: "Waa qaali nabaduye, haddii aan qallooc jirin miyaa qiri lahaydeen? Idinkuba qiyaaso, miyaa qiri lahaydeen?" buu yidhi. Waa runtiisa, nabaddu waa shay qaali ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhidibka nabadda lagu qotamiyaa waa cadaaladda, oo cadaaladda muggeeda waxa qaada nabadda ya.
Sax sax.
Oo matalan oo kale haddaanay marka horeba jirin cadaaladi, haddii la nabdo oo la yidhaah aynu wada hadallo, waxaa laga yaabaa dee marka loo xulo raggeedii ee ahlulxilli waalcaqdiga, dadkii waxna xidhayey waxna furayey, ee nabadoonnada ahaa ee garaadada ahaa, marka loo xulo ee aqoon-yahanka ahaa ee culimada lahaa ee ganacsatada lahaa ee dhammaan dee intay ka koobnayd bulshadu lahaa ee dhalinyarada lahaa ee dumarka lahaa, marka loo xulo ee ay ka soo go'do hankooda nabaddu, cadaaladna waa la helaya.
Sax weeye. Marka nabad baynu iminka inagu aynu haysanaa.
Nabad baynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oynu ku naaloonaynaa weliba.
Dalkeena uu ku naaloonaya. Waa hagaag. Waa hagaag. Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif, maadaama ay muhiimadda intaa leeg nabaddu leedahay, kaalin intee leeg bay haddaba dhallinyaradu ku leeyihiin nabadgelyada? Markaad guud ahaan dunida eegto, waddamada dariskeenna eegto, dalkeenna aad eegto.
Markaad eegto dhalinyarada iyo nabaddu ee aad miisaamayso kaalinta ay ku leeyihiin, dhalinyaradu nabadda waxay ku leeyihiin kaalinta ugu heerka sarreysa ee xataa ta madax dhaqameedka ama siyaasiga. Siyaasiga markaan leeyahay dee matalan oo kale waa dowladdii casriga ahayd ee siyaasadda ku dhisnayd oo madaxweynaha iyo intaa hoos taallaba. Nabadda waxa uga culus dhalinyarada, waayo cidda colaadda keenaysa ee wax ka taraysa waxaa la yidhaahdaa colaadda ninna wuu ku daalaa, ninna wuu ku deedamaa baa la yidhaha. Marka colaadda cidda wax ka tarta ee ay waxyeelaysaa, dee colaaddu waa tii nabadda waxyeelaysay, oo maadaamaynu nabad ka hadlayno inaynu colaad soo qaadnaana waa lagama maarmaan. Marka dhalinyaradu haddaanay iyagu go'aansan oo aanay qaadan nabadda oo aanay hankooda ka soo go'in oo aanay u qabsoomin cidda talada haysa ee ay dhalinyaro laga yaababa inuu dee qofka madax dhaqameedka ah ama madaxweynuhuba xilli xilliyada ka mid ah uu ahaan karo qof dhalinyaro ah, sida maantaba adduunyada jirtaa horena u soo martay. Haddaanay dhalinyaradu nabadda qaadan oo aanay iyagu qotomin, ma qotonsamayso mana jirayso. Markaa dhidibada nabadda waxaa qotominayaa dhalinyarada, waayo waxay u qotominayaan cidda waxyeeli karaysa ee dumin karaysa ya. Ee waxaa la yidhahdaa ee fudayd iyo firfircooni iyo waxyeello ku dumin karaysa waa iyaga ee nabadda waxyeeli karaysa. Weliba waxaa la yidhaahdaa Dadka ugu geesisani waa dhalinyarada, because of waa culmoog ya ayay u badan yihiin.
Ha, waayo aragnimo badan baan jirin.
Waayo aragnimo badan baan jirin. Marka at that moment, maadaamaanu garanayn colaadda iyo waxyeeladeeda, si yaroo fudud buu wax u yeeli karaa nabadda. Marka dhalinyaradu nabadda waxay ka yihiin udub dhexaad. Marka ay iyaga ka soo go'do ee ay u qabsoomaan dadkoodana talinayana, nabaddu waxay noqotaa mid jirta. Tusaalaan ku siinaya oo innaga iyo qolada Soomaaliya ah waxaa dhacday innaga matalan oo kale, xilli waxaa jirtay nabadeennu ay wagash wagash ahayd oo xilliga lagu tilmaamo xilligii daydaga. Haddana ninkaa daydaga ahe qoriga sitaa, ninka weyn ee caaqilka ah ama nabadoonka ah, had iyo jeer way u qabsoomi jireen. Taa beddelkeeda reer koonfureedku xabad bay ku dhufan jireen, waana waxay nabadoodu u laalantay ee ay tan iyo maanta u laayihiin ya. Waayo kii yaraaye dhallinyarada ahaana nabaddu kamay soo guin, kii hindisi lahaa na iyagaa dilay ya. Marka
Waayahay, Fais, marxaladihii ay nabadgelyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay ayaan jeclahay bal dhalinyaro badan oo markaasi ama dhalinyaronimadu ay dhaafisay amaba aan xilligaa markaas aan caqligoodu aanu fadhiin, bal inaad u yaro dul marto bal marxaladihii ay soo martay nabadgelyada dalkan iyo dadkani.
Way jirtaa. Dhalinyartu inaan ku tilmaamay udub dhexaad, haddana waxaa la yidhaha nin yari intuu geed ka boodayuu tale ka booda. Marka geedi socodka nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo mudatay wakhtiyo fara badan taariikh ahaan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa ka bilaabayaa tusaale ahaan oo kale, markii aynu soo gallay dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka guulaysanay nidaamkii Siyaad Barre rijeemkiisii faqashta aynu ka guulaysanay, waxaa dhacday dhaqaalo buuran maynaan hayn. Dhulkeennana waxaynu u soo gallay isaga oo wax waliba ay naga dumeen. Adaad cabaarkaa ayaa la bilaabay in nabadda laga hadlo oo dhidibadeeda la taago.
oo dhidibadeeda
Waayo waxaa la isweydiiyey, waarma waxaynu gallaa, waxaa jirta dad waxaynala leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, laakiin xilligaa ka tirsanaa rijeemkii Siyaad Barre. Waxaa markaa la isweydiiyey, war ma waxaynu gallaa dagaal aynaan garanayn meel uu ku dhammaanayo, mise aargoosiga ugu heerka sarreeyaa waa saamaxaadde, waynu saamaxnaa dadkii waxaynala lahaa oo waxaynu qaadanaa nabad? Dabeete waxaa la go'aamiyey in nabadda la qaato. Dabeete markii nabadda la qaatay, waxaa ugu horreeyey shirkii Toofiiq la odhan jiray ee lagu qabtay Sheekh. Waxaa la yidhahdaa mid Berbera baa ka horreeyey, laakiin ka ugu xooga badani kaa Toofiiq buu ahaa. Ka Tawfiiq baa dabeete ka dhalay kaa Sheekh ee Tawfiiq la odhan jiray ayaa dhalay kii Burco. Burco markii la isugu yimid, waxaa geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay oo la doonay ciddii wax inala lahayd iyo madax dhaqameedkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dadkii ay markaa wax ka go'ayeen.
Waa tahay.
Nasiib wanaag, qolo ka tun weyn qolada maanta Laascaanood fadhida oo ka talo wanaagsan baa lasoo helay. Ya. Ma durayo qoladan Laascaanood, laakiin dee hadallada igaga soo duulaya unbay jawaabteeda tahay erayadaydu. Garaad Cabdiqani, Garaad Saleebaan, Garaad Ina Cali Shire, rag badan oo noocaasa oo siyaasiyiintoodana ay ka mid yihiin Sakhraan iyo Caateeye iyo Maxamuud Saalax Nuur Fagare, rag badan oo aan kuwaa ka xasuus iyo Afqarshe, iyo Allah yarxame Fu'aad Aadan Cadde. Intii dhimatay Ilaahay qabrigaa u nooro, inta noola Ilaahay ciisii sharaf ku nooleeya, ayaa ka soo qayb galay. Markii ay ka soo qayb galeen, waxaa la go'aamiyey si caqli ku dhisan oo garaad heer sare ah ka soo fushay ayaa loo gorfeeyey xaajada. Dabeetoo Aasaaska nabadgelyada.
Aasaaska nabadgelyada.
Dabadeetoo waxaa la go'aamiyey in dadkii wax wada lahaa ay nabad qaataan.
Wuxuu
Oo weliba sidii axdi qarameedkii SNM ku taallay, waxay ku maameyseen dadkii madax dhaqameedka ay meesha iskugu yimid inay SNM 2 sano hayso xilka, labadaa sano maalintay ka dhammaadaanna ay ku celiso dadkii rayidka ahaa ee lahaa bulsho weyntii lahayd waxan. Way ka dhabaysay SNM. Waxaa la isugu yimid shirkii Boorame 93-kii. Way dhiibeen weliba xilligoodii oo waxoogaa aan badnayni ka harsan yahay oo wax u harsan yihiin bay dhiibeen. Halkii baa lagu go'aamiyey. Dabeeto lagagana guray. Awal hore waxaa talinayay axdigii axdi qarameedka SNM. Waxaa la sameeyey laba charter. Mid waxaa la odhan jiray Charter of Peace, midna Charter of Nation. Charter of Peaceku wuxuu ahaa axdigii nabadda, waxaanu ahaa kii dadku waxay kala tirsanayeen dhammaynayey, oo matalan oo kale shaksi kastaa wuxuu leeyahay waa loo celinayay. Cidda ka haysana waxaa lagu khasbayay inay celiso, maadaama iyadu qofkaasi aanu lahayn.
Waan garta.
Waxa kale oo axdi qarameedku tilmaamayey in dhammaan hantida qaranka ee qofka gacantiisa ku jirta in la soo celiyo, oo ugu horeeyo hubku. Dabadeetoo way ku ammaanan yihiin. Aniga iyo inta ila halmaashay iyo dhammaan Somalilandna abaal bay ugu hayaan reerka laydhaa Arab. Allah yarxame Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa ninkii baalaleeyey ee yidhi: "Ninka aniga ciil ii qabaa casarka ha isoo weeraree, kol haddii aynu dhisanayno waxaynu wada leenahay waa kan kaygii hooya." Intii kalena dee waxaa wanaagsan cid waliba way sheegataa, waana lagu tartamaa xumaanta, laakiin ninka sameeyey xitaa ayaa hadhow ka weji dadba oo ay ku noqotaa au yidhaahdaa: "Ahey, maxaad saa u samays ya?" Laakiin qofku dee haddii au soo noqdo muctarif dambahu noqdo, waaba qof jiraba, waayo dee wax kaloo lagu gafaad sheegaysaa. Dadka qaar baa Ilaahay ku gafaa oo yidhaah ma jiro. Hadduu ka soo noqdona oo ka soo noqdo au toobad keenana, Alla wuu ka aqbalaa. Marka waxay soo socotaba maalintaas Charter of Nationkuna wuxuu ahaa sidii dastuur oo kale ayuu u talinayo dowladda beelaha ku dhisan ayuu tilmaamayay qaabka ay u dhisan tahay iyo qolo waliba intay ku yeelanayso. Wuxuu tilmaamayay inaynu ka guurno beelnimada oo aynu yeelanno xisbiyo badan oo soo doorta cidda u talinaysa Jamhuuriyadda Somaliland saddexdeeda tiir: tiirka xukuumadda iyo tiirka xeer ilaali, tiirka sharci ilaalinta iyo tiirka fulinta. Marka waxaa la yidhi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baryaha wakti aan fasax ku imid waxaan jaanis u helay inaan voluntarily kala shaqeeyo ninkii Suudaaniga ahaa ee Khaalid la odhan jiray.
Markaad nabadii soo waday 94-kii, haddana dagaal baa dib uga dhacay.
Way jirtay oo way jirtay oo waxaa la yidhaahdaa, waxaan anugu u aqaanaaba waynu waa markay aynu murgacannay ee Jamhuuriyadda Somaliland murgacatay ee dad badanoo aan ina haybsadeen ayna soo gaadheen.
Kaana waa lagaga soo gudbay nabadiisii. Waayahay, kaana waa laga soo
Murgacashadii iyo dhutuntii nabadda ee dagaalkii sokeeye inaga dhexdeennii kugu dhimayo kaa dhimayey ayay cid badani inagu soo gaadhay. Haddana nasiib wanaag rag badan oo maanta intoodii badnayd dhulka hoos ka maray, oo ka mid yahay qolada Awdal markaan tilmaamo Sheekh Abibakar, Sheekh Muuse Goodaad, ina Sheekh Cali Jawharkan maanta nool, Iyo rag badan oo kale. Somaliland qolada iyagu Maroodi Jeexaan idhaahdo ama gobolka Hargeysa ama Isaaq way badnaayeen. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Xaaji Cabdiwaraabe, Ina Dhagaxyeley iyo rag badan oo kale ayaa iyaguna ayaa Kaalin muhiima ka qaatay maraa waaxid Nabadeyntii dagaalkii sokeeye.
Ayaa kaalin muhiima ka qaatay. Nabadeynta dagaalada sokeeye.
Weliba waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland waa marka inta ay sigatay haddana ay nabad gashay. Ya. Marka Waa laga gudbay.
Marka waa laga soo gudbay imika ilaa dastuurkii baad soo gaadhay 2000 iyo
Waa tii 96-kii ayay nabaddu si rasmi ah hadda Ayay u taaba qaaday.
U taaba qaaday.
Dabadeeto 97-kii ayaa laga heshiiyo, si toosa looga heshiiyo, mar labaad ina Cigaal dib loo doortay.
Maxamed Xaaji Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto.
Markaa isaga Allah u naxariistay lasoo doortay, 93-kii lasoo doortay, 3 sannadood buu ahaa, 2 sannadood buu ahaa oo dabadeeto waa tii loo kordhiyey markii dagaalkii sokeeye dhacay.
Waay waay
Marka intii dambe oo dhan nasiib wanaag waxaa jirtay mar hore oo 92-kii ahayd oo dagaalkii Berbera isaguna wuu jiray, kaana waa laga soo gudbay. Marka waxaa la yidhaahdaa raqba waa ku rageed. Marka nabadda
Somaliland dagaalla ka dhacay iyo nabadgelyo darre ka dhacday waxaasi wax ku cusub maaha, waa marxalada iyo xaaladaha ay kasoo gudubtay. Markaas waa ay aragnimo badan ay u leedahay baad odhan kartaa.
Ha markaa oo weliba ad adag Oo weliba ad adagoo markaa ay ahayd fragile oo ay ahayd Somaliland aanay dee maanta waxay ku taagan tahay caga aad u adag. Markaa waaxid hadday ciidan qaran tahay, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan ya, iyo hadday tahay sharci ilaalinba, iyo hadday tahay civil serviceba, iyo hadday tahay dhalinyaro oo qoladaynu ka hadlaynaya. Dhalinyaradu maanta wacyi badan bay haystaan ya, oo inkastoo aan odhan karo halkii la doonayay lama gaadhin, laakiin haddana dhalinyaradu way ka warqabaan nabadda iyo qiimaha ay leedahay, waanay barteen. Laakiin waxaa jira qolooyin aada u yaryar oo iyagu qolada teen age-ka ah ama 20-ka iyo inta kasoo hooseysa ah oo iyagu aan intaa aan kasoo sheekeeyey aan goobjoog ahayn. Lagana yaabo in aanay war badan ka hayn.
In lagu baraarujiyana ay muhiim tahay.
In lagu baraarujiyo oo ay wacyigooda gasho oo ay ku taamilo qaataana ay waajib tahay.
Waa hagaag. Waktigaa aynugu yara kooban, maadaama barnaamijku xilligiisii aad moodo inaynu xoogay yara xagga daqiiqadaha.
Good.
Waxaan kusoo gunaanadi lahayn dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama barnaamijkii dhalinyarada maanta aad marti noogu tahay, Faais Maxamed Aw Khaliif, maxaad soo jeedin lahayd?
Dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa wax ummadda u dana, iyagana u dana. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland higsiga ay ku jirto ee horumarka ah ee ay nabaddu udub dhexaadka u tahay gaari mayso haddii aanay dhalinyartu u badbaadin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, horta waxaa jirta, waxaa le baan filayaa Cabdiraxmaan Kaariye wuxuu yidhaahdaa: "Allaylahee balaayoy, nin badbaado haystoo kuu baaqay waa nacas." Waxaan leeyahay dhalinyarta, intaad badbaado haysataan ama aad ka talin karaysaan ama ifafaalaheedu idiin muuqdo, waxba ha u baaqinan balaayo. Waayo balaayada qof kasta oo wanaagsan ka xunun ma sahayato, ka wanaagsanna way sahayataa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, cid kasta oo doonta inay idinku guurto ha ka yeelina, midna sameeya, waxbarta. Haddaad waxbarataanood aqoontiina kobcisaanood cilmi yeelataan, wuu idin badbaadin. Waayo waxaa la yidhaahdaa lacagtu haddaad hanti samaysa aday badbaado kaaga baahan tahay, laakiin aqoontu iyadaa adiga ku badbaadinaysa ya. Marka waxaan leeyahay aqoon yeesha oo ku dadaala oo min almahdi ila laxdi, min xoolka ilamaa iilka, Mar keliya hadaynina. Waxaa kalood samaysaan taariikhda waa cibre ee dib u eega. Waayo waxaa la yidhaahdaa taariikhda iyo baddu waa mataano. Waxaad isweydiinaysaa taariikhda iyo baddu siday mataano ku yihiin. Baddu geographically waa dhulka halkaa yaalla ee giblan, taariikhduna waa waqti soo jiray. Baddu mayd kama hayso, taariikhduna beenta ma hayso. Waxaan leeyahay weedhii aan markii idhi oo ahayd allaylehe balaayooy nin badbaado haystoo kuu baaqay waa nacas. Waxaan leeyahay ree Laascaanoodow ama ree Soolow, cidi idinka warrami mayso balaayo oo waa taqaanaan oo daraawiish baad u tihiin. Somalilandna waxbaad la leedihiin oo ninkii maalintii dhaweytoole waxba jara raaci maaye ugu afka adkaaye Garaad Cali Garaad Jaamac, awowgii waa Cali Garaad, waa ninkii lahaa waar Somali raggii ugu dee nabad Ingiriisku u soo saxeexay Somaliland ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay nabaddu iyadaa innagaa ku noole inaguma noola. Gogosha ragguna waa godob la'aan, godob la'aanina waa nabad. Caqli wanaagsan baana ka taliya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin waafajiya khayrkee, nabadda ka taliya oo dhalinyarta mustaqbalkooda nabad baa dhisaysee ka shaqeeya.
Waa hagaag. Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif ayuu ahaa.
Maxamed.
Garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif ayuu ahaa oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijka dhalinyarada oo nabadgelyada iyo dhalinyarada ku eegeynana halkaasi ayaanu toddobaadkan ku joojinaynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey Cabdicasiis Mursal iyo Jimcaale Baadiye, waxaa idinla socodsiinayey Mawlid Xuseen Caydiid. Dib intaaynu barnaamijkan oo kale isugu imanayno, dhammaantiin dhammaanteen waxaan idinku dhaafanaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobaalayey hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.